Bismillahi Raxmaani Raxiim. Su-aasheeni baan ka shaqeynaynaa ee exponentialka ahayd 0.125 times 4 the power of 2x minus 8 equal 0.25 over radical 2 the power of minus x. Waxaan dhahayaa marka ugu horeysa 0.125 baan dhahayaa. Halkay iga timid? Waxay iga timid baan dhahayaa 25, 125 oo loo qeybiyey 1000 ayaa ila sii mida shan oo loo qeybiyey 40 ayaa ila sii mida hal oo loo qeybiyey afar, sideed baan ujeedaa, ayaa ila sii mida one over sideed. Waxay iga timid two the power of three. Marka maxaan helay? Two the power of minus three baan helay. Kan kale 25, 0.25 kuna isna wuxuu iga yimid 25 oo loo qeybiyey 100 ayaa ila mida hal oo loo qeybiyey afar ayaa ila mida two the power of minus two. Markaan sidaa haysto maxaan dhahayaa? Waxaan dhahayaa markaa kabacdi markaan aan soo habaysto xaggaa fourka iyo markuu ii yareysmo, fourku muxuu ku dhacayaa? Xagganuu ku dhacayaa. Muxuu ku dhici? Twogana ku dhici, eightkana ku dhici. Marka waxaan dhahayaa waa two the power of minus three times two the power of four x minus 16. Markaa twodii baan ku dhuftay, equal two plus, kana radicalkii baan ka saarayaa, two plus five over two x baan dhahayaa. Kabacdi markaan sidaa dhaho, way isku egyihiin two iyo two. Maxaa laga qaadanaya? Hadday isku ekaadaan mid baa laga qaadanaya, jibaaradana waa la isu geynaya. Marka maxaan dhahayaa waa two the power of four x minus 16 minus three baan dhahayaa. Marka waxaan haystaa waa four, waxaan dhahayaa waa two the power of four x, labadan waa isku imanayaan, four x 19 equal two the power of five over two x. Marka two iyo two baan isla saaraya. Maxaan haystaa? Waa four x minus 19 equal five over two x baan haystaa. Kabacdi maxaa isku eg? Wixii x iyo x. Waxaan dhahayaa four x kana markaa soo wareejinaya, four x minus five x over two baan dhahayaa, equal 19 baan dhahaya. Marka twodani labadaba bay ku dhacaysaa, sideedana bay ku dhacaysaa, 19-kana bay ku dhacaysaa. Maxaan dhahayaa marka? Waa eight x minus five x equal 36 way ku dhacday. Kabacdi eight iga jar shan waa saddex. Three x baan dhahaya ayaa lamida 38. Dhan kastaba saddex u qeybi x, waxaan helay 38 over three baan helay. Waad fahantaan u malaynayaa. 38 over three baa isoo baxday x. Waa Real Maths Private School oo nile. Insha Allah xisaabta waad fahmi doontaan. Insha Allah halkan iyo YouTube-ka iyo meel kasta waan idiin soo dhigayaa insha Allah. Inaguna insha Allah dadaalaha. Meeshan waxay u furan tahay dhammaan Soomaali, ardayda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan insha Allah.